Ujeeddo iscasilaad. Markaan arkay dowladnimada Soomaaliyeed qaabka loo wado, markaan arkay dastuurkii dalka oo heshiiska lagu ahaa sida loogu cayaaray oo la rabo in lagu bedelo dastuur hal qof taladiisa leeyahay, markaan arkay in sharcigii iyo xuquuqdii xildhibaanada Puntland lagu xadgudbay iyaga oo loo diiday in shaqadii waajibaadkooda ay gutaan, loona diiday inay tagaan deegaan doorashadoodii, taas oo ah xadgudub ka baxsan xildhibaanada shaqadooda iyo shacabkii la socday diyaaradda oo lagu xadgudbay. Aniga shacabka Puntland ayaa xasaanadda isoo siiyey, iyagaan ku matelaa kursiga aan ku fadhiyo. Dowladda Puntland iyo shacabkeeda wax lagu dhibaataynayo qayb kama noqon karo, waxaana ku matelaa waxay raalli ka yihiin. Intaa kadib waxaan caawa oo taariikhdu tahay 15-kii Ramadaan oo ku beegan 3-dii Maarso 2026, 15-ka Ramadaan oo ku beegan 3-da Maarso 2026, halkan fariin uga dirayaa xildhibaanada saaxiibaday ee Soomaaliyeed inay Ilaahay uga cabsadaan, aysan ka shaqayn dastuurka la rabo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu kala geeyo. Ugu dambayn, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan iska casilay xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee federaalka ee xukuumadda dan qaran. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran oo ii igmaday shaqadan. Wabilahi towfiiq.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.